Waxaa maamulka degmada Feerfeer iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka deegaanka ay ku guuleysteen inay soo daayaan dhalinyaro shalay ciidamada Itoobiya ay ka wateen inta u dhaxayso degmooyinka Beledweyne iyo Feerfeer Soomaaliya, kuwaasoo lagu xiray Feerfeer Itoobiya. Dhalinyaradan ayaa in ciidamada Itoobiya ay xirtaan waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Itoobiya qarax lala beegsaday, kaasoo u geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kulan gaar ah oo dhex maray saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa suurto gelisay in dhalinyarada u xirnaa laga soo daayo. Qaar ka mid ah ehelada dhalinyarada u xirnaa ciidamada Itoobiya balse la soo daayay ayaa sheegay in ciidamada ay jir dileen dhalinyaradan, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo xarumo caafimaad oo ku yaala degmada Feerfeer Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa ciidamada Itoobiya ay dad shacab ah ka kaxaysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii ay weeraro toos ah iyo qaraxyo la kulmeen, walow bilihii lasoo dhaafay ay arrimahaasi yaraadeen.